Halkan waxaan maanta ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka Sanaag iyo Haylaan, gaar ahaan degmada Badhan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga badbaadiyey dhagartii laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee la doonayey inay isku dhacaan dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaag iyo Haylaan u dhashay, oo runtii markii dambena gartay dhagartaa laga soo maleegay Hargeysa iyo dhibaatada ay dadka u keeni lahayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee marba raaca raaca uga soo goosanayey awaamirtii khaldaneed ee uu soo siinayey ninka Nuux Taani la yidhaahdo, ku caanbaxay inuu dadka dhiigooda uu ku qadeeyo ama uu nolol maalmeedkiisa ku raadsado, dhagartaasoo uu doonayay in gobolkaasi layskaga dhaco. Aad baan ciidamada ugu mahadnaqayaa sidii ay u garteen in aanay dadkooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay ugu tudheen oo aanay qaadanin fikirkii khaldanaa ee uu ninkaasi hagayay. Waxaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni oo run ahaantii kaalin mugle ka geysatay soo xoregelintii ciidamadaas. Kacdoonkan ama revolutionkan waxa aanu bilownay 12-kii March ee 2019, waxaananu soo gebagabeynay 23-kii August ee isla bishan aynu hadda ku jirno. Muddo waxay nagu qaadatay 5 bilood ah in aanu ka hor tagno mushkiladii iyo dhibaatadii ay soo xawilayeen Muuse iyo inta la shaqaysa, ay doonayeen in ay fidno kaga dhex abuuraan dadka reer Puntland ee markii horeba la khalday, ee fikirka khaldan la geliyey, ee la doonayay in lagu kala gooyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta maqlaya oon arkayay nin la yidhahdo Nuux Taani oo berigii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, u qaabilsanaa cunto karinta, oo iminka sheeganaya inuu yahay janan oo le waxbaan ciidamo haystaa, qaran iyo wax ku sheegaya. Qaran maaha, waa ciidamo qabyaaladeed uu horkacayo, oo maanta le ciidamadii muddada faraha badan leh uu adeegsanayay maanta yidhi waxba namay tari jirine, sidii IDP-yada waxay ahayn dad cayr qaata oo meel iska fadhiya. Horta been baad sheegtay, ciidamadaana waad ku gaftay, waanaad ku abaalkoodiina maad garanin. Ciidamadaas waa ciidamadii kala ilaalin jiray markii Ceerigaabo dagaalka ka dhaco iyo markuu Ceelafweyn ka dhaco iyo markuu Gar-Adag ka dhaco. Waa ciidamadii nabadda kala ilaalin jiray. Beelahii ay khaldeen iyagu isku dirayeen waa ciidamada u adeegsan jireen inay kala ilaaliyaan. Ayuu maanta waxa uu yidhi wax howlgalah oo ay qaban jireen haba yaraatee ma jiraan, IDP-yo caydha qaata bay ahaayeen oo meel iska fadhiya. Waa hadal gef ah, hadal nin mas-uul ah ku hadli karana ma aha. Qofkuna haddii guul laga gaadho oo guuldarra ku dhacdo, waa inuu guuldarrada qirtaa oo wixii guuldarradiisa sababay inuu saxaabay ahayd, laakiin may ahayn inuu maanta ku yidhaahdo niman uu khalday oo uu si khaldan weliba ugu adeegsan jiray maanta inuu yidhaahdo IDP ahaynoo caydh bay qaadan jireen. Waad aragtaan reer Soolow, maanta reer Sool baan la hadlayaa, ciidamadiina maanta halkaa jooga, maalinta aad dib uga aada iska kicisaanna hadallada iyo hadalla ka xunba uu idin odhan doonaa. Waana nin hadal xumada lagu yaqaano, waana nin ka soo bilaabay inuu dadka isku diro gobolka Awdal oo uu dhowr goor ku birbireeyey meel la yidhaha Gebile u dhow dadka reer Awdal oo ilaa iyo hadda aan waxba layska weydiin. Wuxuu yidhi Caare waa gacan ku dhiigle, adiga gacan ku dhiigle ah oo meesha la yidhaahdo Gebile iyo Kalabaydhka dadka ku leyn jiray baa ayaa maanta Caare oo deegaankiisa iyo dadkiisaba ilaashanaya baad leedahay waa gacan ku dhiigle, adiga laftaada gacan ku dhiigle ah. Annagu calankii yaraa ee saddexda midab lahaa waa ka safaynay gobolka Sanaag ee la doonaya in ummadda Soomaaliyeed lagu kala gooyo. Maanta calan ka baban maayo dhagartaadiina. Alxamdulilah, annagoo ah wasiirada iyo xildhibaanada iskaashanayna oo guurtida gobolka iyo jaaliyadda dibadda iyo saraakiisheedaba la kaashanay, waxaanu iska garannay in aanan isdilin oo uu foostada uu ka soo xawilay ee dhagarta ah uu ka keenay Hargeysa. Waanu iska fahanay in aanay nagu dhex qarxin, waanaanu iska qabannay, qarxiyihiina waa ka saarnay. Dadkaygiina maanta waa isku quluub, meel quraanay u wada jeedaanoo waa Puntland, waa Puntlander, waa ilaashanaynaa. Hal meel baa noogu hadhay oo la yidhahdo Yube.
Halkaa meel xal baanu ku raadinaynaa oo waxaan odhanaynaa xal inaanu kaga xorayno. Hadday xal gaadhi weydana, adeer, xabad baa u diyaara in maanta lagaga saaro. La baryi maayo, xilligii baryadana waa soo dhaaftay. Waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad, xilligii la kala xushoonayana waa soo dhaaftay. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni oo kaalin mugle ka qaadatay in dhammaan wasaaradaha, 18-ka wasaaradood, wixii xafiista ay Badhan uga furnaayeen, aad baan wasaaradaha ugu hambalyeynaynaa. Wasaaradaha hadhay waxaanu doonaynaa in ay ka furtaan xafiisyadoodii. Maanta degmada Badhan iyo inta ku hareeraysan iyo gobolka oo dhamiba gacanta Puntland bay ku jiraan. Waxaan rabnaa in ay xafiisyadii ka furtaan wasaaradaha aan ka furanin. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda dibadda oon leeyahay gobolkii iyo dadkii nabad weeye, waa Puntland. Waxaan u baahannahay inaad maal gashataan, nabadda kala shaqaysaan, horumarka kala shaqaysaan, gacmaha isqabsataan. Maanta meel baa loo wada jeedaa, dadkuna waa midaysan yahay. Midnimada ay dadkaasi ku joogaanna waxa weeye in lagu shaqeeyo siyaasadda maamul goboleedka dowladda Puntland ay kaga mid tahay dowladda federaalka. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadna aan u mahadnaqayaa dhammaan shacab weynihii gobolka, haween leh, dhallinyaro leh, saxaafad leh, aqoon-yahan leh, saraakiil leh, xildhibaanada iyo wasiiradana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kacdoonkii ay sameeyeen ay bilaabeen 12-kii Maarj ay kusoo gebagabeeyeen 23-kii August ee isla bishan. Intii ka horreysay nimankaa Soomaali diidkaahi dhib bay ka wadeen gobolka iyo falqalado fara badan. Maantana waxaan ku faraxsannahay inaanu soo afmeernay ama aanu soo afjarnay calankoodii iyo cuqdadoodii iyo calaacalkoodii iyo dhibaatadii ay ummadda ku hayeen. Waxaan kaloo ka codsanaya dhammaan bulshaweynta reer Puntland in gacanta la isqabsado, loo gurmado, maanta la abbaaro gobolka Sool sidii looga saari lahaa, hadday noqon lahayd xal iyo hadday noqon lahayd xabadba. Reer Soolla waxaan ugu baaqayaa, isku af baa tihiin, isku dad baa tihiin, dad luqado kala gaara ku hadlo, Faransiis iyo Jabaanis ku hadla ma tihidiin, luqad qura ku hadashaan, hal qoys baa tihiin. Is afgarta oo iska kiciya Nuux Taaniyo sharka iyo shadadiinta uu wato, iska kiciya, xal iskaga kiciya, xabad ha ku dayna. Haddaad xal weydaanna, maanta annagaaba xabad idinla diyaara inaan iskula soo gurbanno. Wixii aanu samaynay iyo qaabkii aanu xalka u gaadhnayna, wixii aqoontayda waa idiin sheegana haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.